Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba dhegeystayaal. Halkani waa Hadhwanaag Studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana soo gaadhnay waqtigaan iisoo tubin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Haddii eebbaha wada raalli ka noqdan, warka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Hibo Cumar Badeeh. Qodobada warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo magacaabay mas-uuliyiin cusub oo xukuumaddiisa ka mid noqonaya iyo garsoorayaasha maxkamadda ciidamada. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay guddiyo baadhis ku sameynaya golayaasha deegaanka dalka. Wasiirka biyaha Somaliland oo furay kulan ku saabsan sida ay bulshadu u heli lahayd biyo nadiif ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay sanad guurada 48aad ee ciidamada asluubta. Maraykanka oo soo bandhigay qorshe lagaga hortegi karo weerarada lagu qaado dugsiyada waxbarashada. Dowladda Iiraan oo soo bandhigtay dadaalo lagu joojinayo dagaalka ka socda dalka Suuriya. Wadamada Kuweyt iyo Sweden oo golaha ammaanka hordhigay qaraar ku saabsan dalka Suuriya. Dhegeystayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu muhiimsan. Imigana u diyaargaroob warkii oo fidsan.
Kalfadhigii lixaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada, ayaa waxaa warbixin lagaga dhegaystay guddida nabadgelyada ee golaha wasiirada oo daraasad kooban ka diyaariyey sida looga hortegi karo dagaalada soo noqnoqda ee dhex mara beelaha Somaliland qaarkood oo ay ku sababeeyeen isku qabsiga khayraadka bulshada ka dhexeeya, khilaafyada ka dhasha arrimaha dhulka, aanooyinka qabiilada iyo khilaafyo siyaasiya. Dhanka kale, waxaa golaha wasiiradu aad ugu dheeraadeen sidii bulshada Somaliland ay ugu sinaan lahayd, cadaaladna loogu samayn lahaa marka ay timaado shaqo dowladeed iyo dhammaanba fursadaha kale ee dalka ka jira. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa wuxuu wasiirada ku adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay xoojinta shaqada qaranka loo hayo, wakhti dheeraadana la geliyo shaqada. Waxaana gebagabadii shirka ka soo baxay qodobadan: in guddida nabadgelyadu soo sameeyaan qorshe sal ballaadhan oo laga dhammaystiro talooyinka ay soo jeediyeen si loo xakameeyo dagaalada soo noqnoqda ee beelaha, in hablaha Somaliland ay mudan yihiin inay helaan fursado shaqo ee dalka ka jira, sidaa aawadeedna in mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladdu ay hablaha fursad u siiyaan shaqo kastoo ay qaban karaan, in hay-adda shaqaalaha dowladdu marka ay qaadaysa imtixaanaadka shaqada lagu gelayo ay hablaha u samaysa nidaam gaar ah oo u sahlaya inay qayb ka noqdaan shaqaalaha dowladda, iyadoo la tixgelinaya sharciga shaqaalaha dowladda, in beelaha gabooye ay xaq u leeyihiin inay helaan fursadaha shaqo ee dalka heer kastaba. Sidaa awgeed waxaa mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan la farayaa inay ka qaybgeliyaan shaqada heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba. Ugu dambeyn, waxa uu golahu isku raacay inay waajib tahay in la hirgeliyo ku dhaqanka xeerarka iyo shuruucda kale ee dalka u degan si loo xoojiyo nidaamka dowladnimo.
Madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magacaabay mas-uuliyiin cusub oo ka mid noqonaya xukuumaddiisa iyo garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cabdirasaaq Nuur.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland /xama/wama/222/43/022018 uu ku magacaabay 9 mas-uul. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad faqradiisa saddexaad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadooda ku xusan yihiin: Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin, maareeyaha hay'adda waddooyinka; Mustafa Faarax Cali Aadan, maareeye ku-xigeenka hay'adda waddooyinka; Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada; Khadre Xaaji Ismaaciil Yunis, Khadre Xaaji Gedh, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada; Maxamed Cali Bila Guuleed, agaasimaha guud ee madaxtooyada; Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya; Maxamed Warsame Ducaale, ergeyga gaarka ee u qaabilsan Somaliland Qaramada Midoobay; Maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil Maarshaal, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya; Ayaanla Salaad Diiriye, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiyi doona dalka Kenya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu magacaabay garsoorayaasha ka howlgeli doona maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wareegtada uu madaxweynuhu ku magacaabay garsoorayaashaasina waxay u dhignayd sidan: kadib markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadooda ku xusan yihiin hoos: Ee kalaa sidan: Gaashaanla Sare Salebaan Muuse Xasan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Somalilan; Gaashaanla Sare Siciid Xasan Maxamed, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan; Gaashaanla Dhexe Ibraahim Maxamuud Guuleed, guddoomiyaha maxkamadda koowaad ee aagga bari; Gaashaanle Cabdilaahi Xasan Caraale, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan; Gaashaanle Yaasiin Xaaji Cali Maxamuud, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan; Gaashaanle Dhexe Fu'aad Raage Maxamed Xirsi, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qaranka; Gaashaanle Khadar Cali Maxamuud, xeerlaaliye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada qaranka.
Xisbiyada mucaaradka ee Somalilan ayaa isku raacay in ay sameeyaan guddi madax bannaan oo baadhis ku sameynaysa golayaasha deegaanka dalka. Tallaabada xisbiyada ayaa imanaysa wakhti ay bulshadu cabasho ballaadhan ka qabto adeegyada ay ka helaan dowladda hoose ee dalka. Yuusuf Kayse iyo Nuurudiin Diini oo ka kala tirsan xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa faahfaahin ka bixiyey baadhista ay sameeyeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tiino waa runoo, waxaa ka hadhay sanad iyo dhowr bilood baa ka hadhay. Kasii qaylinayna waxa weeye kuwa inoo iman doona inay kuwanoo kale noqdaan. Taasaa nagu kaliftay inaannu haddaaya ma garanaysaan hawsha shacbiga reer Somalilan. Horta waxaan u sheegaya, hadday saxaafad tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday siyaasi, qof shakhsiyaddiisa ay ku dhacda ay tahay, horta inay wixii xoga nala soo wadaagaan, wixii xog ah ee ay ka hayaan dowladaha hoose Burco, Hargeysa, Boorama, Gabiiley. Waanu arkaynaa habeen walba tiifiyada iyagoo ka qaylinaya shacbigu. Guddidaasaa la soo xidhiidhi doontaan. Waxaanu samayn doonaa emailaanu samayn doonaa iyo contact persons baanu samayn doonaa, dadaa la soo xidhiidhaan hadduu Ilahay yidhaha. Saxaafaddaanu iyadoo qoraala soo gelin doonaa. Su-aashii Cali baan ku noqonayaa, aan yar doonaya inaan yar kaleer gareeyo. Waa run sidii Nuuraddiin sheegay, waxaynu cashar ka barannay dhallinyaradan imanka. Anuu berigii waxaan ahaa raggii u ololeynayay in dhallinyarada qodobada hoos loo dhigo, 25 da'da laga dhigo. Dhallinyaradii waa ogtihiin markii ay meesha galeen wixii ka dhacay. Iminka waxaanu adkayn doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo madaxweynaha iyo labada guddoomiyeba isla soo qaadeen, in karateeriyada la adkeeyo oo reeraha isku soo raacay musharax, haddii ay musharaxa ay isku soo raaceen karateeriyada buuxin waayo, in reerka lagu celiyo oo la yidhaahdo reerow soo bedesha, kani maaha kii buuxinaya karateeriyada maaha.
Waxaad la socotaan in magaalooyinkeennii dib dhacsan yihiin, guddiyadii aynu doorannay iyo koonsalladii aynu u samaysannay iyo maayaradiina aanay waxba inoo qaban. Sidaa daraaddeed waxaannu bulshada reer Somalilan u soo bandhigi doonnaa barnaamuj aanu ku dabageli doonno maayarada iyo guddiyadooda iyo wixii loogu talagalay inay inoo qabtaan oo aan qabsoomin, iyagana ku baaqatay oo ay noqdeen dad ka gaabshay hawshoodii.
Dhinaca kalena, xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf, ayaa ku dhawaaqay xubnaha la isku gartay ee guddigan ku jira, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qof oo labada xisbi ah haddaan ku horeeyo xisbiga Waddani: Xasan Maxamed Dhiilood, Faadimo Siciid Ibraahim, Yoonis Axmed Yoonis iyo Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi. Xagga UCIDna waxa weeye Maxamed Cali Muuse Jiir, Cabdiqani Ibraahim Salaf oo aniga ah, iyo Cabdiweli Xuseen Gaambiye, Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Wasiirka biyaha Somalilan Saleemaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta furay kulan ku saabsan sidii bulshada Somalilan ay u heli lahayd biyo ku filan oo nadiif ah. Wasiirka oo ka hadlay kulankan ayaa sharaxay waxyaabaha uu ku saabsan yahay shirkani ee diiradda lagu saarayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaynu qaybtan biyaha, dadka biyaha ka shaqeeya, inaynu maanta halkan isugu nimaadno, hadday tahay hay-ada caalamiya, hadday tahay hay-adaha UN iyo hadday tahay hay-ada maxalliga. As we all aware came here.
Wararka kale aan idin haynana, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb galay munaasabad si heersaraa loo agaasimiyey oo loogu dabaaldegayey xuska sanad guurada 48aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya. Islaantaas kadibna ra-iisul wasaare waxa uu kormeer ku soo maray dhismaha cusub ee taliska guud ee ciidanka asluubta ee kilomitir 7, iyadoo halkaa kaga dhagaysta warbixin taliyihii hore iyo taliyaha cusub. Waxayna sheegeen in dib u dhiska xaruntan ay gacan weyn ka geysteen ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo uu dhismuhuna ka kooban yahay 93 xafiis iyo saddex hool oo loogu talagalay in lagu qabto shirarka caadiga iyo xafladaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu horreyntii tahniyad u diray dhammaanba ciidanka asluubta Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waxaan u sheegay in ciidanka asluubtu ay ka mid yihiin tiirarka uu ku taagan yahay qaranku, ayna ka qayb qaataan difaaca dalka iyo xaaladda deg deg ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidanka asluubta waajibaadkiisa aasan ahayn oo keliya ilaalinta iyo daryeelka maxaabiista, Balse ay ka qayb qaataan horumarinta iyo dhaqan celinta bulshada. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale bogaadiyey ciidanka asluubta iyo doorka ay ku leeyihiin waxqabadka dalka, waxaanu ku wargeliyey inay dardargeliyaan hawshaha ay ummadda u hayaan. Waxaa kaloo dadka Soomaaliyeed u soo jeediyeen iyaguna dowladnimada ay gacantooda ku jirto, aayaha iyo mustaqbalka ubadkoodana ay ka tashadaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in macalimiinta oo la hubeeya ay mustaqbalka ka hortegi karto toogasho ka dhacday iskuullada Maraykanka. Sida ay baahisay BBC-duna, madaxweynaha ayaa sheegay in iskuullada oo hubka loo dheereeyo ay dhiirigelinaysa inay weerar dheeraada ay dhacaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xusay in macalimiinta oo qaato hubka qarsoon ay gacan ka geysan karto ka hortegidda toogashooyinka iskuullada ka dhaca. Master Trump ayaa hadalkan jeediyey xil uu Aqalka Cad kula yeelanaya kulan dadkii ka badbaadiyey toogashadii ka dhacday iskuul ku yaala gobolka Florida. Ardaydan ayaa Madaxweyne Trump u sheegay inay doonayaan in markay iskuulka joogaan ay dareemaan in amnigoodu sugan yahay. Mark Biden oo wiilkiisii Donald sanadkii 2012-kii lagu dilay til toogasho oo ka dhacay goob iskuul ayaa sheegay inaanay taasi ahayn jawaabta laga bixinaya ka hortaga toogashooyinka ka dhaca iskuullada. Qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda ayaa waxay ku baaqayaan in la dejiyo sharci lagu difaacaya ardayda iyo guud ahaanba bulshada Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay waddo qorshe wax lagaga qabanaya xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dalka Suuriya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu uu xidhiir la sameeyey dowladaha Suuriya, Ruushka iyo Turkiga si la iskugu dayo in lasoo afjaro xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta bariga magaalada Kota. Abas Aragni ayaa la hadlay BBC da kadib markii Qaramada Midoobay ee dhinacyada ku lugtala dagaalka Suuriya ay ugu baaqday inay joojiyaan dagaalka. Wasiirka ayaa sheegay in qof walba uu ka walaacsan yahay xaaladda iyo dhibaatada bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta. Waxaanuu intaa ku daray in Iiraan iyo xukuumadda Suuriya ay ka walacsan yihiin xaaladda, islamarkaana ay xalka u arkaan tallaabo military. Hadalka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan ayaa imanaya xilli ay soo tarayaan baaqyada ku aadan in la joojiyo duqeymaha ka socda bariga Kowta. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay inay ka baaraandegaan qaraar ku baaqaya in muddo 30 maalmooda la joojiyo dagaalka Suuriya. Waxaa qaraarkan soo jeediyey dalalka Kuweyt iyo Sweden si fursad loo siiyey in hay-adaha gargaarku ay deeq gaadhsiiyaan dadka tabaalaysan. Balse su-aasha taagan ayaa ah in Ruushka ay ogolaan doonaan in qaraarkan la meel mariyay in kale, iyadoo dowladda Ruushku ay marar badan qaraarada Suuriya u adeegsatay codka diidmada qayaxan ee veto si ay u difaacdo xukuumadda Asad. Danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in kulan daafuran ay yeeshaan dhammaanba dhinacyada golaha ammaanka, islamarkaana la raadiyo sida xaaladda haatan taagan looga bixi karo. Balse diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa waxay arrintan u arkaan inay tahay qorshe ay Ruushku ku doonayaan inay dib ugu dhigaan qaraarka. Diblomaasiyiinta ayaa waxa ay ku doodeen in Ruushku uu doonaya in wakhti dheeraada la siiya ciidamada dowladda si ay u sii wadaan weerarada ay ku hayaan bariga Kowta.
Gebi ahaanba intaa waxaan kusoo gebagabeyneynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka hayna oo aad kala socoteen stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, Hadhwanaag News. Aniga asxaabta igala qayb qaatay soo diyaarinta tebinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.